Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay bisha Novembar tahay 12-keeda, sanadkuna uu yahay 2025-ta, waxaan dhex joogaa xarunta lagu daabacayay kaararka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka diiwaan gashan gobolka Banaadir. Maanta waa maalin weyn, waa maalin kale oo Soomaaliya horumar weyn ay gaadhay. Waxaa gabagaba marahaya, saa la socotaan, daabacaadii kaararka. Isla markaasna waxaan Sabtiga soo socda oo bishu ay tahay 15-ka bisha Novembar waxaa la bilaabin doonaa qaybinta kaararka muwaadiniinta Soomaaliya ee ka diiwaan gashan gobolka Banaadir. Waa maalin weyn, waa maalin muhiim u ah dadka Soomaaliyeed. Waxaa la gaaray xilligii dadka Soomaaliyeed ay run ahaantii waxay ku dream garayn jireen for long time inay riyadoodii u rumowdo. Waxyaabaha muhiimka noo ah waxaa ka mid ah annaga, tusaale ahaan, waa markii ugu horreysay oo muwaadin Soomaaliyeed Sabtiga soo socda uu qaadan doono kaarka uu xaqu u leeyahay inuu ku codeeyo inta noloshiis ka hartay, every elections ku codayn doono, ay ugu horrayso doorashada soo socota oo golaha deegaanka gobolka Banaadir. Marka insha Allahu tacaala waxaan la wadaagaa shacbiga meel walbay joogaan inay isu diyaariyaan doorashada soo socota oo ka dhici doonta gobolka Banaadir iyo kuwa ku xiga oo ah inay ka dhacaan stateska FMS-ka gola deegaana, insha Allahu tacaala. Production kaarka meel fiican buu noo marayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed newskaas cusub maaragtay oo muhiimku u ahaa inay maaragtay ugu bishaarayno in hawsha meel fiican noo mari doonto, inaan isku diyaarino stageka weynka ah oo qaybinta kaararka oo Sabtiga soo socda bilaaban doono, insha Allahu tacaala. Isla markaasna codaynta oo aan ka raba shacbiga Soomaaliya inay isku diyaariya inay codkooda ka dhiibtaan doorashada soo socota golaha deegaanka ah oo ka dhici doonta gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala, sanadka dhexdiisa. Waxaa la bilaabo, qof walba waa loo diri doonaa, waxaa loo diri doonaa text message iyo phone. Qof walba locationkii uu iska diiwaangeliyo tegi doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa degmooyinka xeebaha xiga oo number one noo ah. Kuwaasaan ka bilaabi doonaa, toddoba degmo ah, sida Xamarweyne, Xamar Jajab, Shingaani, Shibis, Waaberi, Cabdicasiis iyo Boondheere, oo aan ka bilaabi doona, ka dahfuri doonaa Sabtiga soo socda. 42 goobood aan ugu talagalnay in lagu bixiyo kaararka, insha Allahu tacaala. Kadibna waxaa ku xigi doona sagaalka degmo kale, insha Allahu tacaala.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.